Shirka wadatashiga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ka furmaya magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan madaxda dowlad goboleedyada ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa baaqday bishii hore ee Abriil, inkastoo madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay inuu u baaqday arrimo farsamo. Haddana waxaa jira doodo dhinacyada u dhexeeyey oo aan xal laga gaarin shirka ka hor. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland ayaa mar kale diiday inay ka soo qayb galaan shirka wadatashiga, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Puntland, kaasoo sheegay inaysan jirin dowladda ay aqoonsan yihiin xilligan. Shirkan waxaa la filayaa in looga hadlo arrimo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay taageeraan qorshaha cusub ee horumarinta qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay la xiriirto Midowda Yurub si ay u abaabulaan shir mucaawino ah oo la mid ah shirkii higsiga cusub ee sanadkii 2013-kii.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.